Weeye waa isla xansuuq taa hadda ka dulqaadanayno, dibna gacan dambe aan ugu qaban mayno dadka ay khusayso ee reer NCC, hadday shacab tahay iyo hadday dawlad tahayna, dib dambe isu hortaagi maayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Muddo fara badan ayaanu dadkayaga gacmaha haynay. Waxaanu dhaqan iyo dawladba waxaanu ka shaqaynaynay oo intaa aanu haynay, iyadoo dhibaatadu lagu socoto oo dadka iyaga lagu xansuuqayo oo aan loo kala aaba yeelayn, waayeel iyo carruur iyo haddiiba nin garbood iyo haddii mahayo mageydaba lagu xansuuqayo, halkaa lagu xansuuqayo. Waxaanu intaa gacmaha haynay, dadka haynay, haddaanu nahay dhaqankii iyo haddaanu xukuumadba nahayba, Ceerigaabo inaan looga sii darin xaaladda ay ku jirto, inaan looga darin, in nabad lagu wada dhammaysto, nabad lagu wada hadlo, cid waliba ay nabad ku joogto, qorshaheeda iyo maamulkeedana ay leedahay, oo nabad lagu wada noolaado. Cid cid khasbi karta iyo cid cid u dawladayn kartaana ma jirto. Waxaa meesha ka socdana waxaa weeye waa isla xansuuq. Taa hadda ka dulqaadanayno, dibna gacan dambe aan ugu qaban mayno dadka ay khusayso ee reer NCC, hadday shacab tahay iyo hadday dawlad tahayna, dib dambe isu hortaagi maayo. Garhweyn baana waxaa wadda, waa garhweyn waxaa wadda. Maalaha markii ay siyahdeen dawlad baa idiin dhalatay oo nin Habar Yoonisa madaxweyne noqday, ayay waxay soo karaar qaateen: maantaad wax samayn kartaan, maantaad dadka layn kartaan, maantaad wax xansuuqi kartaan, ama ha la adeegsado oo dad kale ha ku shaqaysto, ama iyaguba hay tusan inay maanta dawlad noqdeen oo nin Habar Yoonis uu qabtay xukunkii qabtay. Si kastaba ha u ahaatee, xansuuqa Hartiga lagu sameeyey oo maalinba socda, wixii nagaga aadana horaan u nabad baan intaan kaga shaqaynanay. Wixii maanta laga bilaabo, mar hadday u cuntami weyday Garhweyn, u cuntami weyday nabaddii iyo walaalnimadii iyo deriskii u cuntami weyday, waxaa weeye nin waliba wuxuu ka helu leeyahay, nin waliba wuxuu ka helu leeyahay, nin waliba dhiisha wuxuu ku shubto buu ka dhamayaa.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan taabto oo aan isleeyahay in badanna waa la sheegay, laakiin haddana inaan mar kasta ku soo celinno oo aan isu sheegnay inay muhim tahay. Midda koowaad waxaa weeye inaan isku dayno inaan mar kasta soo yarayno tirada bannaanka ka joogta waxbarashada oo malaayiin ah. Runtii waa khasaaro aada iyo aada u weyn in intaasoo milyan oo carruurteenna ah ay bannaanka waxbarashada ka joogaan. Waa samayn karnaa, waa yeeli karnaa haddii aan ka wada shaqayno dhammaanteen in ilmaheenna waxbarasho ay helaan. Labadii sane lasoo dhaafay waxaa korodhay in ka badan 10% intii iskuulka ku jirtay. Waxaana ka shaqaynaynaa, shaqada noogu muhiimsanna ay tahay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba iyo bahwadaagta waxbarashada ay u arkaan inay tahay waxyaabaha hortabinta leh in ilmaha ka maqan iskuullada soo geliyo. Waxaan aada uga shaqaynaynaa oo aan rabnaa hortiinna inaan ka ballan qaadno in labada sane soo socoto gudahood, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan xoog iyo awood badan gelinno sidii ilmaha loo yarayn lahaa bannaanka iskuulka ka jooga, san 50% usoo gaarsiin lahayn meesha hadda aynu ka joogno 33% aynu ka joogno. Ma aha keliya howl wasaaradda waxbarashada keliya u taallo, laakiin waa hawl u taalla bulshada oo dhan, waana hawl u taalla bahda waxbarashada. Qof kasta oo ka qayb qaadan karana siyaabo kala duwan oo badan ayaa looga qayb qaadan karaa. Mid waa middaas. Caalamku waxa uu hiigsanayaa 2030-ka waxaa la yidhaha Sustainable Development Goals, oo ah yacni goolalka ama yoolalka xalka waara ee lagu gaari karayo. Marka waxaa la doonayaa SDG 4 meeshaa marka la gaaraya in la helo in qof kasta oo bini aadam oo adduunyada ku nool uu helo waxbarasho munaasab ku ah oo u qalanta waxa uu doonaya inuu barto. Annagu marka waxay tahay orodka aan ku jirno iyo xawaaraha aan ku soconno ee 2030 lagu gaarayo halkeen gaarsiin karnaa? Waxay la tahay Ballanqaad ayaan samaynay, haddana waxa uu ku jiraa ballanqaadkaas NTP-ga ee National Transformation Planka ayuu ku jiraa. Meeshaa marka la gaarayo 75% inay iskuulka noogu jirto oo waxa naga maqan oon raadinayna ay noqoto tiro yar oo haddii aynu dabagalla sanadaha ku xiga, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay suuragal tahay inaan go'doominno jahliga iyo aqoon darrada, inaynu go'doominno ayaynu ku dadaali doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinta ku saabsan macalinka oo dowladduna ay xoog saartay, marka laga reebo ballanqaadkii ahaa in tirada macallimiinta dowladda ay gaarsiin doonto 10,000 oo aan jidkeedii ku socono, waxaa garab socdo in dhammaan macallimiinta oo dhan la wada tababari doono. Macallimiin badan ayaa shaqada ku jirto oo isu xilqaamay iyagoon tababarnayn inay dadka waxbaraan ama aqoon kale oo aqoonta educationka aan ahayn soo bartay. Marka macaahideenna tababarka macallimiinta iyo jaamacadaheenna intaba waxa ay xoog saarayaan in dhammaan macallimiintaas la tababaro. Tababarkaasna wuxuu noqon doonaa tababar lacag la'aan ah oo aan wax kharash ah laga rabin macallimiinta. Marka waxaan ugu baaqayaa macallimiinta dugsiyada gaarka ah dhigto iyo macallimiinta aan tababarnayn inay iska diiwaangeliyaan macadyada tababarka macallimiinta ee ku yaala gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada oo dhan ku yaala. Waxaan rajaynaynaa systemkaasna in aada iyo aada loo sii xoojin doono. Dabcan sanadkan macallimiintii aan qaadanay marka loo fiiriyo sanadkii hore gabdhuhu waa ay ka badan yihiin, waxaana soo gaarnay 33% inay gabdho noqdaan. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo inay boqolkiiba meeqaan ka dhigaynaa, 50% haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin marka dambe way ka badan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa gabdhaheenna inay ogaadaan inaan u baahannahay inay waalidnimadii iyo hooyanimadii ay ku daraan, inay carruurta waxbaraan in ay ku daraan ayaynu u baahannahay. Waxaan jeclahay laba kelmadood inaan idhaahdo, gaar ahaan dadka partnerska ah ee nala shaqeeya. Waxaan doonaynaa mashaariicda iyo kaalmada adduunka nooga imaanaysaa inaanay noqonin wax maalmo yar inta ka bilowda dad yar ay shaqo ku helaan, markii waxaa dhammaadaanna meesha lagu kala tago. ABE hadda sidaa ma ahayn. Ardaydii wax ku baratay barnaamijka ABE maanta waxa ay ku jiraan dugsiyadii ayay ku jiraan, shaqadoodiina way socotaa, waxbarashadoodiina way socotaa. Marka waxaan rabnaa wax la yidhaahda sustainability-ga, waxaani bulshadeenna iskale, sidee hawsha maanta la qabanayo ama maalgelinta maanta la sameynayo haddii mashruuca uu dhammaado oo joogto usii noqon kartaa. Partnerskana waan kala xisaabtamaynaa arrinta.